Haddii aad ka tagto shaqada hadda aad gacanta ku hayso, siday doontaba sababtu ha noqotee, maxaa xiga ee aad ku tala gashay ee kuu qorsho ah? Weli ma ka fikirtay inaad curiso passive income ama ilo dhaqaale oo kale oo meelo kale ay wax kaa soo galaan? Inaad isku hallayso hal meel oo keliya oo mushaar kaa soo galaa ma doorka keliya ee aad heli kartaba, mise waxaa kuu bannaan siyaabo kale oo aad wax isugu daydo? Su-aalahaasi oo aan loo haynin jawaabo hubanti leh waxa ay keenaan saameyn aada iyo aada u xoogan oo ay la cabanayaan dhammaan shaqaalaha adduunka ku nool. 87% ayaa lagu qiyaasaa dadka hungowga uu kaga yimaado shaqadii gacanta ay ku hayeen oo laga fasaxay. Waxyaabaha depressionka iyo iskubuuqa dadka ku dhaliya dhowrka qodob ee ugu sarreeyana waxaa ku jira qofka oo shaqada laga fasaxo ama laga bedelo. Marar badan waxaynu waaqiceenna ku aragnaa dadyow shaqo fiican haystay oo ku jiray bulshooyinka ladan ee dhexe, mar keliya markii shaqada laga qaadayna faqriga hoostiisa maray oo gaadhay darajada under povertyga ama faqriga ka hooseeya. Su-aalaha aan sheegayno iyo xogta aan tilmaamnay iyo kuwo kaloo aada uga badanba waxaa qalinka u qaatay sidii uu xal ugu heli lahaa Kharamullaahi Alqaamidi, oo ah nin ka shaqayn jiray in badan shirkadaha waaweyn ee Sacuudiga shidaalka, kadibna noqday dadka ku tababara dhaqaalaha iyo habeyntooda. Buuggan buu qoray oo uu bixiyey "Lan Akuuna Cabda Liraatib", addoon u noqon maayo mushaharka, ama si kale haddii aynu u dhigno, ha isku hadlaynin mushaharka aad qaadato. Markii aan akhriyey buuggaas ee aan ogaaday xogta aadka iyo aadka u qiimaha badan ee ku jirta, bulshadeennuna ay u baahan tahay, waxaan isku dayey inaan aniguna qalinka u qaato oo aan usoo tarjumo luuqadeena Soomaaliga. Waxaanan qoray buuggan oo aan u bixiyey Dawan. Xogtii halkaa ku jirtayna aan kusoo minguuriyey, isla markaana aan isku dayey inaan deegaameeyo, luuqadeenna af Soomaaligana ku qoro, nolosheenna tusaalayaal la falgelayana aan raaciyo, si dadka noloshooda si toosa uu ula hadlo oo uu ugu dhaadhaco. Sida maskaxda dadka qaarkood kusoo degdegi karta, buuggani ka warrami maayo dadka inuu ka caydhiyo shaqadooda ama uu u sawiro mala awaal iyo hiyokicin uu dadka shaqadooda ka hiyokicinayo. Cagsiga, wuxuu kala hadlayaa shaqada ay gacanta ku haystaan inay wanaajiyaan, sida ugu qurux badanna ay u qabsadaan, si ay u gaadhaan meesha ay joogaan meel ka sarraysa. Sidoo kale waxa uu dadka ku dhiirigelinayaa shaqadan iyagu ma lehee inay ku fikiraan planka iyo qorshaha xiga ee shaqadoodan ay hadda gacanta ku haystaan mustaqbal ahaan ay uga guuri doonaan ama ay kor ugaga qaadi doonaan. Sidoo kale waxa uu la hadlayaa boqolaalka iyo kumanaanka iyagu aan shaqayninba ee shaqa sugayaasha ah ee moodaya arsaaqdu inay shaqo uun ka timaado, inay seedahooga layliyaan, iyaguna ay isku dayaan inay mashaariic iyo waxyaabo madax bannaan ay fuliyaan. Sidoo kale wuxuu la hadlayaa dadka projectska iyo mashaariicda suga ama inta xil loo magacaabay xilkaa waxoogoo biila ka helaya, inaanay isku hadlaynin ee ay ka fikiraan qorshaha kaaxiga oo ah sidii ay u samaysan lahaayeen passive income ama ilo dakhli oo kale oo ay noloshooda ku maareeyaan. Haddii Ilaha yidhaahdo, buuggaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa magaalada Hargeysa dhowaan, insha Allahu tabaaraka watacaala. Bishan toddobaad ee aynu ku jirno 11-keeda ayaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigi doonaa. Wixii faahfaahin ah ee buuggaa looga baahan yahay waxaa lagala xidhiiri doonaa maktabadda Iqra Books Hargeysa, iyadaa gacanta ku haysa. Maktabadaasaa lagala xidhiiri doonaa wixii faahfaahina. Waad.